Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, muujadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhagaysanaysaan TV-ga caalamiga ah Daruur TV. Qodobada warkayaga ugu doorka roona waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan afur ah xalay kula qaatay culimada Soomaaliyeed. Beesha Gabtaanle oo ka mid ah beelaha Axmed Hartiye ee dega Puntland ayaa guddiga taakuleynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ku wareejisay 10 neef oo geel ah iyo 120 item oo raashin ah. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud ayaa Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta hanti sharciyeedka cadaaladda daayarta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Hantidhowrka Guud ee dowladda Puntland Mudane Cismaan Maxamuud Cali ayaa booqday dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkay ugu doorkaroon. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaah. Aynu ku bilownay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan afur ah kula qaatay culimada Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada kulan afur ah kula qaatay culimada Soomaaliyeed, isagoo la wadaagay muhiimadda isku xirnaanta culimada, shacabka iyo dowladda oo lafdhabar u ah qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa culimada ku bogaadiyey kaalintooda muhiimka ah oo ay ku leeyihiin wacyigelinta bulshada, dib u heshiisiinta, xasilinta dalka, isaga oo si gaar ah ugu xusay doorka ay ku aadaan baraarujinta bulshada ee la dagaalanka khawaarijta iyo afkaarta xagjirnimada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay culimadu in ay yihiin tiir muhiim u ah dowladnimada iyo horumarka dalka, ayaa ku dhiirigeliyey in ay sii xoojiyaan doorkooda hogaamineed ee bulshada, iyaga oo garab istaagay dadaalada dowladdu ay ku xoojinayso nabadda iyo xoreynta dalka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka dhageystay culimada talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan xoojinta dowladnimada, la dagaalanka been abuurka argagixisada ee arrimaha diinta iyo horumarinta danta guud ee ummadda Soomaaliyeed.
Beesha Kabtaanle oo ka mid ah beelaha Axmed Harti ee dega Puntland ayaa guddiga taakuleynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ku wareejiyey 10 neef oo geel ah, 120 item oo raashin ah. Beesha Kabtaanle oo ka mid ah beelaha Axmed Harti ee dega Puntland ayaa guddiga taakuleynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku guda jira howlgalka ciribtirka kooxaha argagixisada Daacish ku wareejiyey taakulo dhan 120 raashin ah iyo 10 neef oo geel ah. Beesha Kabtaanle oo ku taakulaysa kuna garab istaagaysa halyada naftooda u horay difaaca dalka.
Maanta ay bishu tahay 9, waxaan markii labaad xarunta xoola dejinta degmada Carmo kula wareegaynaa taakulo ay soo agaasimeen beesha Kabtaanle ee Axmed Harti. Taakuladaasoo dhan 120 item iyo 10 geela. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka ajarsiiyo beesha, jasaaka Allah khayr. Waxaad keenteen oo ku soo darsateen oo waxa weye soo garab istaagteen ciidamadeena geesiyaasha. Waxaan rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ina insha Allah soo noqon doontaan oo keeni doontaan taakulooyin dambe. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa odayaasha.
Maanta ay tahay bishu 9, annagoo ah beesha Gabtaanle oo ah Axmed Harti, waxaanu keennay xoolahaas halkaa yaallaa. Waxaanu waa taakulo waxaanu u keennay ciidamada ka dagaalamaya buraleyda Caliska. Taakul ahaan baanu u keennay. Fays hore baa jiray oo aanu degaan ku gallay. Faysalkanina waa qabiil. Kuwa dambe oo soo socdana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanaan ka harayn. Xiil iyo hoo, maal iyo muruq waanu u taagannahay dhibtaa ka jirta maanta dalkeenna lagu soo duulay, waa ajnaa'ibta ku soo duushay. Ciidamada Puntland oo geesiyiinta oo ku dagaalamayana waa u mahad celinaynaa. Mudane madaxweynaha Puntland Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni isagana waa u hambalyaynaynaa oo xilkiisa si waajibaada oo xaq ah dalkiisa iyo dadkiisa isaguna uga waajibkii ka saaraa uga gudanaya, isagana waa u mahad celinaynaa. Ciidamada geesiyiintaana waxa uu mahad celinaynaa. Hawshiina wataan leenahay.
Muruq iyo maal ummadda Puntland, reer Puntland way la taagan tahay dhammaanteed, wayna geysay, waana geyn doontaa.
Xoolaha waxaan bixinaynaa beesha Cabdalle Ismaaciil Gabtaanle, aana loo yaqaano Axmed Harti, curadka Axmed Hartiya baa bixinaynaa. Waxaan guddiga taakulada ciidanka dowladda Puntland ee howlgalka ciribtirka Hilaac aan ku wareejinaynaa gaari raashina 120 aytama iyo 10 geel ah aan ugu talagalnay howlgalka ciribtirka ee lagula jiro argagixisada. Intaa ma aha taakuladu, horey waa uga soo qayb qaadanay, waa la soo daahnay, naga raalli ahaada. Waxaan soo wadnaa xoolihii oo kusoo siday dowladdu phase phase ugu bixisay, phaseka labaad, saddexaad baanu ka dhigaynaa xoolihii, waa soo socnaa. Waxaan halkan sidoo kale uga mahadcelinaya ciidanka Puntland ee geesiyaasha ee cadowga ku soo duulay waddankeenna, argagixisada la dagaalamaya. Waxaan la taagannahay garab istaag, maal, intaba waa la garab taagannahay. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland oo hawshan budhig u ahaa oo hadduuna qaban la'aanteed aan soconayn oo ku hogaamiyey. Waa mahadsantahay baan isla leeyahay. Waxa kaloo lama ilaawaana aan u mahadcelinaya guddiga taakulada ciidanka ee la wareegaya oo har iyo habeen u taagan la wareegaya, ciidankana gaarsiinaya. Waxaan leeyahay ininkana waa mahadsantihiin.
Halkan sidaad maqlaysaan waxaa lagu wareejinayaa xoolo. Xoolaha waa 10-kaa geela iyo 120 item oo gaariga saaran. Waxaa ku wareejinayo xoolaha si gaar ahaaneed u keenay beesha Gabtaanle. Beesha sidaa guud ahaaneedna waa u keeneen, sidaa gaar ahaaneedna waa u keeneen, waana keeni doonaan. Waa uga mahad celinaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba. Taakule u keeneen ciidamada buuraha buurta saaran oo hawsha adag oo laysla ogyahay oo dhimashada iyo dhaawacaba leh. Waxaanu leenahay Allaha u naxariisto intii dhimatay, intii noolna Allaha u boogadhayo. Waxaanu si aada ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland oo si gaara oo aan horey u jirin oo maanta ummaddu wada aragto hawshaa ugu jira. Waa hawshii ugu adkayd madaxweyne ina soo mara, hawl muuqata oo ummaddu Soomaaliyeed ay aragto. Maanta waxa keenay Siciid Cabdulaahi Deni baa keenay. Hawl ka horreysay waa keenay, waxay ahayd ololihii bay ahayd doorashooyinka qof iyo cod. Arrimaha muuqmuuqda baa madaxweynuhu keenay. Haddaanu reer Puntland ahay, howlaha uu keenay waa uga mahad celinaynaa, waana loo xasuusnaan doonaa.
Waxaanu halkaa ku soo wareejinay beesha Gabtaanle oo Axmed Harti taakulo isugu jidha raashin iyo xoolo oo aanu ciidamada isku garab taagayno geesiyaanta oo difaaca ku jira baanu halkaa ku soo gudbinay. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa sida ay xilkooda iyo hawshooda u wataan, waana u ducaynaynaa intii ku shahiidana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah u bogadhayo. Dhammaan guudna sidaasay guul iyo gobonaan isku ognahay.
Inaan u mahad celiyo beesha Kabtaanle Axmed Harti oo aanu maanta kala wareegayno 10 geel ah iyo 120 item oo raashinka darayga ah, looguna ay ugu talagaleen ciidamada qalabka sida ee Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Runtii waxaan leenahay ma idin soo daahin, horena waa uga qayb qaateen, haddana waa ka qayb qaateen. Sida caaqilku yidhi, inta dagaalku socdo waxaa socon doona gurmadka si dowladdeenna iyo shacabkeennaba aynu isu garab taagnaano, iskuna tiirsanaano. Waa ogtiina adduunkii maanta waa isbedelay, xataa deeqihii adduunku dadka siin jiray, Ilaahay baa deeq bixiyahe uu ku caawin jiray, waa la joojiyey. Innagaa marka waxaan isu noqonnay deeq bixiyaal. Innagaa waxaan leenahay awoodda ay iyagu leeyihiin mid ka weyn oo Ilaahay ina siiyey oo xoolahaasa. Xoolaha maanta ha bixiseen oo geelana waa waxa ugu qaalisan xoolaha nool ee maanta Soomaalidu isticmaasho. Waxaan leenahay intii soo bixisana ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo bisha Ramadaan. Waa sadaqa jaariya ay ugu talagaleen ciidamadooda naf iyo maalba u huraya buuraha qallafsan ee adag ee kulaylka iyo qabowga leh ku dagaalamaya. Beesha Kabtaanle Axmed Hartina waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana idinka guddoonay, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaan la wareegaynaa oo kala wareegnay 120 item oo raashin ah oo saaran gaariga iga dambeeya iyo 10 geela beesha Gabtaanle Axmed Harti.
Aad baad mahadsantihiin baan leenahay, sidii wasiirkii ugu horeeyay uu sheegay iyo gudoomiyaha degmaduba. Wayna ka mahad celinaynaa taakulada ciidanka dagaalanka argixisada aad kusoo garab istaagteen. Mana aha markii koowaad iyo markii labaad, sida odayaashu sheegeen. Runtii beeshu waa beel curad ah oo deegaanada tanna waxa weeye magac iyo maamuusba ku leh, runtii ku sharfan. Hadday noqoto xinjir la daadiyana, xinjirta qabanaysa wax ku leeyihiin oo dhiigga wax ku leeyihiin. Maalkana waa kaas oo hadda saakaan kala wareegayno. Aad ba mahadsantiin baan leenahay ciidamada iyo garab istaagga iyo gaar ahaan dadka reer Puntlandna. Waxa weeye bishu waa bil Ramadaan, waxaan ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay cadowgaana ka soo afjaro, guushaana hadda Ilaahayna siiyeyna uuna siyaadiyo. Ilaahayna ugu xamdinaqayna, alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay. Waxaan ku ammaanaynaa raggii ka shaqeeyey oo u shahiiday, u dhaawacmay iyo kuwa nool oo bacadka u taagan iyo dhaxanta iyo qoraxda iyo kulaylka iyo buuraha qallafsan oo runtii dagaalkaas uu la galay. Dhibna ma leho. Waxaa Soomaalida ku maahmaahdaa, nin baa geel ka hadlaabay oo wiilkiisa geela la doonay. Markaasuu wuxuu yihi, "Aabu, meeshu kulul ah." Wuxuu yihi, "Aabu, meeshu waa kulusha, laakiin geeleenni waa maray." Hadda xornimadeenni waa gashay buuraha qallafsan oo dalka waa laga soo duulay. Ciidankuna inuu dulqaato oo insha Allah bismillahi kariim uu ku dagaalamo. Haddii waxay u dhasheen oo dalka iyo dadka ay mas-uuliyadda amniga ugu qaadeen weeye, waa ku ammaanan yihiin. Shacabweynaha reer Puntland uga mahad celinaa garab istaagga joogtada ah oo ay wadaan.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta hindisharciyeedka cadaaladda daayarta Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku faraxsannahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka.
Xildhibaanada safka bi, fadlan, idinkoo mahadsan.
Tallaabada aad maanta qaadeen, xildhibaanada Golaha Shacabka, aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin sidaad uga doodeen, aragtidiinna uga dhiibateen, waajibkiinna uga gudateen, islamarkaana u ansixiseen sharcigan. Dhammaan golaha iyo guddiga cadaaladda iyo garsoorka, maanta waxaa tallaabo wanaagsan u qaadnay dhanka xaqiijinta xuquuqda da'yarta Soomaaliyeed, maxaa yeelay xeerku wuxuu jidaynayaa xannaankii lagu dhaqan celi lahaa da'yarteenna si ay u noqdaan kuwa bulshadooda waxtara. Waxaan ku hanweynaa inuu xeerkan soo baxa si ay noogu suurto gasho inaan horumarino hannaanka maxkamadaynta, haynta, soo qabashada iyo dhaqan celinta carruurta. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha Hantidhowrka Guud ee dowladda Puntland, Mudane Cismaan Maxamuud Cali, ayaa booqday dowladda hoose ee degmada Boosaaso.
Gudoomiyaha Hantidhowrka ee dowladda Puntland, Cismaan Maxamuud Cali, ayaa booqday dowladda hoose ee degmada Boosaaso, isagoo halkaasi kusoo dhaweeyay maamulka degmada oo ugu horeeyay duqa degmada Boosaaso, Injineer Cabdifataax Maxamed Cusmaan Shanle, gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Bashiir Faarax, xogayaha dowladda hoose Ismaaciil Cali Bariid iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha ayaa intuu degmada ku sugnaa mas-uuliyiinta ka xog wareystay shaqooyinka baaxadda leh ee ka socda degmada Boosaaso iyo horumarada la taaban karo ee la hirgeliyey muddadii ay xilka joogeen maamulka degmadu.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doonana waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.